Digniin culus. Ma rumaysan kartaa in mabaadidii dalka Soomaaliya ee 60kii sano ee lasoo dhaafay lagu iibsanayo kulamo qarsoodi ah? Ma og tahay in calanka buluuga ah ee Soomaaliyeed iyo calanka Israa'iil ay markii ugu horraysay hal sawir ku wada muuqdeen, iyadoo ay weheliyaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka? Maanta, Sirta Media waxay daaha ka rogaysaa xog naxdin leh oo ku saabsan shirarkii Nairobi iyo New Delhi. Ma xiriir diblomaasiyadeed baa bilowday, mise waa mabaadidii Falastiin oo la iska indhotirayo? Joog halkaaga, maxaa yeelay warkan wuxuu ruxayaa tiirarka madaxtooyada Muqdisho. Dhegaystayaal, waxaan ku bilaabaynaa warka ugu xasaasisan. Bishii Maajo ee sannadkan 2026, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka dhacay shir weyne looga hadlayay wax soo saarka iyo dhoofinta midhaha afokaadho. Shirkan oo ahaa kii lixaad ee noociisa ah ee lagu qabto qaaradda Afrika, waxaa si rasmi ah u furay ninka matala dowladda Israa'iil ee dalka Kenya oo lagu magacaabo Gideon Behar. Xogta ay heshay Sirta Media waxay xaqiijinaysaa in shirkaas ay fadhiyeen mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo uu hormuud u yahay Jibriil Cabdulle, oo ah danjire si weyn looga yaqaano saaxadda siyaasadda. Sawirro lagu baahiyey barta xiriirka bulshada ee safaaradda Israa'iil ayaa muujinayay Jibriil Cabdulle oo garab taagan saaxiibadiisa Israa'iil, iyadoo lagu ammaanayay kaalinta Israa'iil ee horumarinta midhaha afokaadho. Su'aashu waxay tahay, maxaa ka quseeya danjire Soomaaliyeed shir ay Israa'iil hormuud ka tahay? Ma afokaadho baa dalkeenna uga muhiimsan mabaadida aan u hayno walaalaheenna Falastiin? Mise midhaha afokaadho ayaa loo adeegsanayaa in lagu qariyo xiriir siyaasadeed oo dowladda federaalka ah ay damacsan tahay inay la gasho maamulka Yuhuudda? Iyadoo dadku ay la yaabanaayeen warkii Nairobi, waxaa soo baxay war kale oo ka sii kulul. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Hindiya, Cabdulaahi Odowa, ayaa sawir lagu baahiyey isagoo garab taagan danjiraha Israa'iil ee dalka Hindiya. Labada mas'uul ayaa ku hor sawirnaa calamada labada dal, taas oo calaamad u ah aqoonsi dadban ama bilowga xiriir cusub. Tani ma aha wax iska dhacay, waa qorshe diyaarsan. Sidee ayay ku dhici kartaa in laba danjire oo Soomaaliyeed ay isla hal bil gudaheed la kulmaan mas'uuliyiin Israa'iiliyiin ah, haddii aysan jirin amar sare oo ka yimid madaxtooyada Soomaaliya? Bulshada Soomaaliyeed waxay dareemaysaa in dhabarka laga toogtay, iyadoo dowladda federaalku ay si qarsoodi ah ugu dhowaanayso dowladdii aan marnaba la aqoonsan tan iyo markii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay. Si aan u fahamno sababta warkani u yahay mid kicinaya bulshada, aan dib u jaleecno taariikhda. Tan iyo sannadkii 1960kii, markii dalku qaatay madaxbannaanida, Soomaaliya waxay ahayd hormuudka dalalka u taagan difaaca xuquuqda dadka Falastiiniyiinta. Soomaaliya waxay ka tirsan tahay Ururka Dalalka Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Labadan ururna waxay go'aan ku gaareen inaan lala macaamilin Israa'iil ilaa inta Falastiin ay ka helayso dowlad madax bannaan oo caasimadeedu tahay Qudus. Masjidu Al Aqsa, oo ah goobta saddexaad ee ugu barakaysan Islaamka, waxay ku jirtaa gacanta Israa'iil. Sidee bay dowladda Soomaaliyeed ugu dhiiran kartaa inay mas'uuliyiinteedu ka qayb galaan shirar ay Israa'iil soo qaban qaabisay, iyadoo lagu dhiigbaxayo magaalada Qudus? Ma ilownay mabaadidii geesiyaashii hore ee Soomaaliyeed? Kulamadan Nairobi ee looga hadlayay afokaadho iyo kuwa New Delhi waa ku xadgudub weyn oo lagu sameeyey sharciga dalka iyo dareenka shacabka. Waxaan xusuusanaa in sannadkii hore maamulka Somaliland ay isku dayeen inay u dhowaadaan Israa'iil si ay u helaan aqoonsi. Sawirro ayaa laga helay madaxda Hargeysa oo hadiyado ka helaya mas'uuliyiin Yuhuud ah. Wakhtigaas, dowladda federaalka ah ee Muqdisho waxay si kulul u cambaaraysay falkaas, iyadoo ku tilmaamay mid ka hor imaanaya jiritaanka Soomaaliya iyo mabaadida Islaamka. Maanta maxaa isbeddelay? Haddii shalay Somaliland lagu eedaynayay inay Israa'iil u dhowaatay, maxaa maanta keenay in dowladda federaalka ay isla dariiqii marto? Tani waxay muujinaysaa in siyaasadda dibadda ee Soomaaliya ay ku jirto gacmo aan la aamini karin, oo diyaar u ah inay dalka iibsadaan si ay u helaan dano shakhsi ah ama taageero caalami ah oo aan jirin. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, Cali Cumar Balcad, ayaa isku dayay inuu arrintan qariyo. Isagoo fariin qoraal ah soo diray, wuxuu sheegay in sawirrada iyo wararka soo baxaya ay yihiin kuwo been abuur ah ama aan waxba ka jirin. Laakiin sawirradu ma been sheegaan. Safaaradda Israa'iil boggeeda rasmiga ah ayay ku daabacday sawirka Jibriil Cabdulle iyo midka Cabdulaahi Odowaa. Bulshadu waxay weydiinaysaa, haddii dowladda aysan waxba ka ogayn, maxaa looga yeeri waayey danjirayaashan? Maxaa tallaabo sharci ah looga qaadi waayey? Aamusnaanta madaxda sare ee dalka waxay muujinaysaa inay raalli ka yihiin waxa socda. Qodobka koowaad ee aan rabo inaan dadka Soomaaliyeed u iftiimiyo waa istiraatiijiyadda ay dowladda Israa'iil u isticmaasho dalalka soo koraya, gaar ahaan kuwa ku yaalla qaaradda Afrika. Israa'iil ma ahan dal caawinaad bilaash ah bixiya, balse waxay isticmaashaa waxa loogu yeero xiriirka beeraha iyo tiknoolajiyadda si ay albaabada ugu furato danaha siyaasadeed ee qarsoon. Markii ay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ka qaybgalayeen shirka midhaha afokaadho ee Nairobi, ma aysan ahayn oo kaliya inay baranayaan sida loo beero afokaadho ama sida loo dhoofiyo, balse waxay qayb ka ahaayeen qorshe weyn oo lagu magacaabo soo jiidashada dhanka jilicsan. Khubaro badan oo ku xeeldheer arrimaha caalamka ayaa rumaysan in Israa'iil ay midhaha afokaadho iyo qalabka beeraha u isticmaalayso sidii faras loogu dhuunto oo lagu soo galo dalalka Muslimiinta ah ee aan aqoonsiga siin. Haddaba su'aashu waxay tahay, maxaa keenay in Soomaaliya oo hadda ka soo kabanaysa dagaallo sokeeye ay ku degdegto xiriir ka bilaabma midhaha afokaadho, iyadoo la og yahay in dalal badan oo Afrikaan ah oo horay dariiqan u maray ay maanta ku jiraan gacanta dowladda Israa'iil dhanka dhaqaalaha iyo amniga? Tani waa khiyaano weyn oo la rabo in lagu marin habaabiyo shacabka, iyadoo loo tusayo inay tahay horumar xagga beeraha ah, balse xaqiiqadu ay tahay mid ka fog midhaha afokaadho oo ku qotonta aqoonsi siyaasadeed oo aan laga fiirsan. Qodobka labaad oo ah midka ugu xanuunka badan waa midka taabanaya caqiidada iyo diinta shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa 100% Muslimiin, waxaana naga dhexeeya walaalaheenna Falastiiniyiinta xiriir ku dhisnaa qarniyo badan oo ku qotoma diinta Islaamka. Masjidka Al Aqsa oo ah qibladii koowaad ee Muslimiinta wuxuu maanta ku jiraa godoon iyo weerar joogto ah oo kaga imaanaya maamulka Israa'iil. Sidee bay maskaxda bani'aadamka u aqbali kartaa in mas'uuliyiin huwan magaca Soomaaliyeed ay gacanta geliyaan dadka dhibaatadaas ku haya goobaha muqaddaska ah? Tani ma ahan oo kaliya arrin siyaasadeed, waa xadgudub ka dhan ah mabaadida Islaamka. In danjirayaal Soomaaliyeed ay calanka dalkeenna garab istaajiyaan calanka Israa'iil, waxay u muuqataa inay madaxda dalku iska indhotirayaan dhiigga ku daadanaya fagaarayaasha Qudus iyo dhibka lagu hayo carruurta iyo waayeelka Falastiiniyiinta. Sharafta dalka Soomaaliya ma ahan mid lagu beddelan karo mashaariic beeraha afokaadho ah ama xiriiro dibadda ah oo laga rabo in lagu raalligeliyo quwadaha shisheeye. Haddii dowladda federaalka ay sii waddo dariiqan, waxay lumin doontaa kalsoonida shacabka, waxayna horseedi doontaa kacdoon diini ah iyo mid waddaniyadeed oo aan la xakamayn karin, waayo marnaba Soomaali ma aqbalayso in la iibsado mabaadida Masjidka Al Aqsa. Qodobka saddexaad ee aan ku soo xirayo warbixintan dheer waa khatarta ay tani ku leedahay xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka walaalaha ah ee mar walba garab taagan. Soomaaliya waxay saaxiibo dhow la tahay dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Qatar iyo dalal kale oo badan oo Muslimiin ah, kuwaas oo si cad uga soo horjeeda dhibaatada Israa'iil ay ku hayso Bariga Dhexe. Haddii Soomaaliya ay u dhowaato Israa'iil, waxay halis u tahay inay weydo taageerada dhabta ah ee ay ka hesho dalalkan saaxiibka ah ee aan marnaba ka labalabayn inayna caawiyaan xilliyada adag. Waxaa intaas dheer, kulamadan qarsoodiga ah ee Nairobi ee looga hadlayay afokaadho iyo kuwa Hindiya waxay dhiirigelin u noqon karaan kooxaha nabaddiidka ah ee dalka ka dhex dagaalama, kuwaas oo helaya marmarsiiyo ay dadka ku kiciyaan, iyagoo leh dowladda waxay la saaxiibtay Yuhuudda. Tani waxay dhabarjab weyn ku tahay amniga qaranka iyo xasiloonnida dalka. Maahan oo keliya inaan weynayno xiriirka Israa'iil, balse waa inaan fahanaa in tallaabo kasta oo noocan oo kale ah ay keeni karto kala qaybsanaan weyn oo soo kala dhex gasha ciidamada, siyaasiyiinta iyo shacabka. Dowladda Soomaaliya waa inay ogaataa in dalka aan lagu maamuli karin qarsoodi iyo khiyaano, waana inay si cad u joojisaa dhammaan xiriirada lala leeyahay maamulkaas ilaa inta si cad looga doodayo masiirka dalka iyo mabaadida aan aaminsannahay. Sirta Media waxay sii kordhin doontaa baaritaannada ay ku hayso mas'uuliyiinta kale ee ku lugta leh qorshahan midhaha afokaadho lagu qarinayo. Ha iloobin inaad muuqaalka la wadaagto dadka kale oo aad nagu soo biirto si aad u hesho wixii ku soo kordha loolankan loogu jiro badbaadinta sharafta qaranka.